Baarlamaanna xaq uma laha inuu shareeco ummadda u dejiyo, dowladina xaq uma laha, madaxweynena xaq uma laha, sheekhna xaq uma laha iyo nin caalim ah. Xaqa sharci dejintu waa xaq khaalisa oo Ilaahay uu leeyahay tabaaraka wa tacaala. Sidaa ruuxan wax u rumayninna muslim ma aha. Ilaahay wuxuu u soo dejiyey noloshan inuu xukumo, laakiin beddelkiisii waxaa ku jira qawaaniin gaalo laga soo ergistay. Falaasifada reer galbeedka qawaaniintay dejiyeen, Naabiliyuun qaanuunkiisiibaa muslimiinta dalalkooda ka taliya oo maxkamadaha yaalla. Bal waxaaba dembi noqday in la yidhaahdo war ummaddan shareecadeediibaa maqane, ha lagu dhaqmo, ha loo soo celiyo, xeerarkan gaalada aad ka keensateenna meesha ka saara. Waa dembi maanta. Ninka warkaa ku dhawaaqaya waa argagixiso, ciidan baa loo isticmaalayaa, hubka gumaadaa lagu garaacayaa, dimuqraadiyadii baad ka tagteen baa la leeyahay, qasab iyo sandullaa loogu soo celinayaa waxay rabaan. Waxaa aada nasiib xumo u ah oo aada nasiib xumo u ah inta talisa ee talada haysa inay yihiin intii iyagu ay soo tababarteen, intay wax soo bareen, luuqadahoodii ku hadlaya, wax ka diinta ka fahansanyna aynan jirin. Haddaad ka leexateen waxba ma tihidin, Ilaahay agtiisa waxaad ka tihiin ma jiro. Waa Qur'aan. Ilaa kitaabka Ilaahay aada istaajisaan, shareecada Ilaahay dhaqan gelisaan, waxaad tihiin ma jiro. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala sidaa leh.
Sideedaba horta xildhibaanka saddex shaqo horta leeyahay: waa sharci dejin, la xisaabtan ama korjoogteyn waxaa loo yaqaano, iyo matalaad. Shuruucdan dalku ku dhaqmaya xildhibaanadu ayagaa dejiyo, xeerdejiyaalkaya, kadibna madaxweynaha loo gudbiyaa, sidaasuu ku approval gareeyaa, faafinta rasmiga lagu soo saara, saas horta sharci ku noqdaa.
Am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Haddaabaad rumaysan tahay inay jirto jiho kale oo sharci dejin karta oo wax xalaalayn karto, wax xaaraamayn kartoon Alla ahayn iyo rasuulkiisa, waxaad ogaataa iimaankaad sheeganaysa waxba kama jiro, salaadaad tukanaysana waxba kama jiro, soonkaad soomaysana waxba kama jiro. Ha islu goynin, maxaa yeelay kaafir Ilaahay waxba kama aqbalo, kaafir Ilahay waxba kama aqbalo. Waa nusuus Qur'aan waay, maaha war.